Karaamada iyo sanadkan waa fiirino bal waxay sheegeen markaa baar samey ku
23-kii bishan Oktoobar aynu ku guda jirno 2025, muddo 6 cisho hadda laga joogo, magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, dhakhtar muddo dhowr sano ah irbado iyo sidoo kale dawooyin sii jiray bukaankiisa oo ah nin injineer ah laga yaqaano gobolka Mudug ayaa u dhintay ugu dambeyntii, taas oo walaac iyo walwal ku beertay ehelada uu kasoo jeedo marxuumka. Balse maxaa dhacay maalmo kadib? Ehelada labada dhinac ayaa isugu yimid magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaar waxay ka yimaadeen magaalada Laascaanood, halka qaarna ay ka yimaadeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ehelada oo ku shiray mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa go'aansaday in ay iska cafiyaan dhakhtarka, waana beesha Maxamed Muumin oo uu marxuumku kasoo jeedo, Allahu naxariistee, oo go'aansatay in ay cafiyaan dhakhtarka maadaama dilkiisu uusan ahayn mid ku talagala. Waxaa soo dhammaatay tiisa, mana ahayn ku talagal dilkan, maadaama dhakhtarku uu duri jiray muddo ku dhow 5 sano. Habeenkaasi uu dhimanaya marxuumka waxa uu u yimid dhakhtarka, marxuumkaasoo lagu magacaabo Injineer Cabdiraxmaan Warsame oo ku magac dheeraah Cali Xay ama Cabdigaas, waxaana uu dhakhtarku u sheegay in ay neeftu ku dhegan tahay. Sida caadada ahayd, dhakhtarka ayaa waxa uu duray laba cirbadood, iyadoo wax yar kadibna geeridiisa lasoo sheegay. Kadib arrintan ayaa hadalhayn badan iyo weliba shaki gelisay labada beelood ee walaalo ah, balse waxaa dhacday intaasi kadib arrin dadka fajiciso iyo weliba layaab ku noqotay. Wiilasha uu dhalay marxuumka ayaa gogasha ka sheegay in ay cafiyeen dhakhtarka oo aysan u haysan dhiigga aabbahood. Dhacdadan ayaa dadkii kasoo qaybgalay aada u bogaadiyey kuna farxay. Muddo dhowr qarni ah kadib waa dhacdo ugub ah oo gobolka Mudug laga soo sheego, taas oo xambaarsan farxad iyo sidoo kale hididiilo oo dhex martay labada beelood, iyadoo aan wax colaada laysku qabin, halkaasna laysku marxabeeyey. Maadaama Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi qabiilku waa in laysku garto ama litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, ayaa Soomaalida inta badan qabiilka waxay u isticmaalaan in laysku tilmaansado. Haddaba si aad fahan guud uga qaadataan labada dhinac, dhakhtarka iyo marxuumka, beelaha ay kasoo kala jeedaan, ayaan rabnaa inaan halkan ku qeexno waxaana ay kala yihiin. Cabaas Ceydaruus Cali Xaashi Maxamed waa dhakhtarka, waxaana uu kasoo jeedaa Dhulbahante, beesha Baharsame, reer Caduur, halka marxuumka, Allahu naxariista, Injineer Cabdiraxmaan Warsame Raxay uu kasoo jeedo beesha Leelkase ee reer Maxamed Muumin.
Bacdigeed waxaynu mahadinaynaa xigaalka iyo ehelka reer Leelkase oo ehelka aanu nahay oo xidid iyo xigaal wax noo kala soocan aanay jirin. Waa ku mahadinanaa xaajadaa aanu isugu nimi sidii ay ka yeeleen, waa ku mahadinanaa. Hawl kasta iyo maxay ahayd toy wakti kasta ha kusoo bixiyeen, dadaalkay usoo mareen iyo meeshay soo dhigeen.
Baarsan waxaan ku yidhi, haddaad tidhahdaan sharciga la aadaya xagga hore idinka yeeli mahayaan, aniga qaaday baa kalsoonidayda, kalsooni idin qaba wey. Xataa waxaa dhacday intay niman dhalinyaro soo galaan oo ogi ninkaan inuu ducay qaar ka laayo ol inuu ducay ka saar. Waxaana wadamada loo keenay ninkaaba marka laga hor joogsaday cagta loo yaqaan ilaa inta nabadda kula soo gaarayay. Marka Ilaahay khayr haysiiyo, kurbaa nabad haysata siiba halkaas nimankaas cadaadana Ilaahay idinka celiyo, waxaad ku farxdaan Ilaahay idin siiyo, xabadda maysan dhicin, ayagana Ilaahay naga raro baa Ilaahay ka baryayna. Waxaad doonaysa khayr karaamada iyo sanadkan waa fiirino bal waxay sheegeen markaa baar samey ku jirtaa.
Teer iyo caawa iyo xogtaan markii ehelka hoose ay ka soo baxday qabiilka usoo gudubtana, farxad baan la joogi weynay, waayo reer Cali Xaashi waxaan u naqaanaa dad ehel ah oo dadka naga xiga oo aan si gaara isku nahay. Uma naqaana inay meel kale naga yihiin, dad Leelkasaa baan u naqaanaa reer Cali Xaashi. Marka arrintaas runtii aad bay noo farxad gelinaysaa maanta meesha ka dhacaysa. Farxaddaas baan marka waxaan la qaybsanaynaa dhammaan walaalaha iyo ehelka ah iyo dadkii ehelka ahaa oo hoose oo reer Cabdiraxmaan ahaa oo kasoo shaqeeyay hawshan. Farxaddan annago si guud qabiilka guuda waxaan ula qaybsanaynaa ehelka. Aad baan uga mahad celinaynaa walaalaha iyana in la beri yeelay. Ma.
Garanaysaa hawshiina halkaas saaka ay ku dhammaato waa arrin aad runtii farxaddeeda leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahaddaas dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Si khaasana waxaan ugu mahad celinaynaa ehelkii ka soo shaqeeyay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gobolka Mudug ayaa ka mid ah gobolada Soomaaliya inta badan rogaadiya colaadaha sokeeye iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilada, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka ay ka dhacayeen aanooyinka qabiilka, taas oo sawir khaldan ka bixinaysay, balse dhacdadan ayaa noqonaysa mid sawir kale oo ka duwan midkaasi ka bixinaysa, waana tallaabo mudan in ay ku daydaan beelaha kale.